Wasiiru dowlaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Muuse Diriye oo waraysi gaarasiinayay telefishinkan Saab TV ayaa ka hadlay waxba jiraana ku tilmaamay warar guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku eedeeyey ciidamada booliiska ee gobolka Awdal, gaar ahaan ciidamada ka tirsan booliiska ee degmada Dila, inay rasaas nool u adeegsadeen taageerayaal ka tirsan xisbigaasi Wadani oo iyagu isugu soo baxay degmada Dila ee gobolka Awdal. Waana kan wasiirku arrimahaasi ka hadlaya.
Horta dee ciidanku waa ciidankii nabadgelyada, waa ciidankii qaranka, wuu u adeegaya ummadda reer Somaliland oo dhan. Ciidanka in lagu muxuu ahaa talax tago oo wax laga sheego oo la ceebeeyo maaha. Haddii uu doorashada helo waa kuwii berri u adeegsan lahaa Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyaha xisbiga Wadani. Runtii aad baan taa uga xumahay. Dhibaatooyin waa dhacaanoo dadkeennu waa taqaanaayoo kolleyba waxa la yidhaahdo sharciga iyo kala dambeynta waa ku xun yihiin, kuma wanaagsana. Waxaa la odhanayaa meel iskugu soo baxo kolley fowdada xaggayga way ka timaadaa. Dadka waxa loo sheego oo ha la yidhaahdo ciidanku waa ciidankiinni iyo dhowra, taa horta waa loo baahan yahay. Shalay toole inan baa ku dhintay meesha, taageerayaashii Kulmiye oo meesha taagan oo aqalkoogii ku jira iyo jamaahiir dad guuraya oo reer Kulmiyaa kulmay, way safdhaafeen. Qol buu ahaa qolada Kulmiye ay joogeen. Markaan runta ka hadla dee u hadlo sidii mas'uul qaran ee wasiirkii amniga ahaan aan u hadlo, marka way ka yaaceen qoladii Kulmiye ilaa saldhiggii biliiska la isla tegey. Marka rasaasta dee ciidankii saldhig marka lasoo galo dabcan ciidanku waa inay isdifaacaan. Rasaasta horta saasay u dhacday. Taasi waa taa. Waxaan aad iyo aad uga xumahay ereyada ka soo yeedhay ayaamahan xisbiga Wadani ama hoggaankaygaba. Waxa ay ku dhawaaqeen oo aad ogsoon tihiin inay yidhaahdeen commission ma jiro oo golo guurti ma jiro oo golo wakiille ma jiro, golo fulineed ma jiro, ilaa waxay gaarsiiyeen maxkamadda sare ma jirto. Marka aad intaasoo institution oo qaranku leeyahay ka saarta meesha dowladda ma jirta weeyaan. Aad baanu taa uga xunnahay. Qarankani wuu jiraa, wuu soo jiray, waanu jiri doonaa. War meeshaad ku socoto lama caayo. Waxaan leeyahay ha ka digtoonaadaan oo ha ka gaabsadaan. Dowladi ma jirto oo qaran ma jiro oo gole ma jiro. Cidda alla ciddii howlahaa tidhahdaa waa cid qaran dumisa, tallaabo sharciyan aanu ka qaadayna. Waxa weeyaan qarankan waxay ku celinayaan dharaartii aynu muxuu ahaa Hargeysa soo gallay ee aynu dalkan dhisaynay dib ugu celinayaan. Waxaan leeyahay ciidanka qaranka ha laga daayo muxuu ahaaye wax ka sheegidda iyo cambaaraynta ha laga daayo.
Wasiir, inta badan doodaha ay ku doodaan mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Wadani markay inta badan safarada u baxayaan gobollada qaarkood, waxa ay sheegaan in qalalaasa uu dhex maro iyaga iyo ciidamada amniga, oo inta badan sida ay sheegeen si gaaraba xisbigaasi isha loogu hayo. Mana jirto inta badan sida ay ku doodayaan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye oo sidaasi oo kale ciidamada amnigu amaba ay u takooraan amaba se ay saasoo kale u qabtaan. Arrinta noocaasiya amaba dooda noocaasiya maxaad iyada ka leedahay?
Ilaan waxaan ka leeyahay ciidanka qaranku waa inamadoodii, waa inamadeennii, waa qarankii Somaliland. Kamaanaan keenin anigu muxuu ahaaye Taiwan iyo muxuu ahaa Puntland, ha samada kamaanaan keenin, waa raggii qarankan u dhashay. Waxay la tahay wixii loo dhaliilaa ee gaar loogu dhaliilaa ee gooni loola baxaa inay qalad tahay. Ha ka xishoodaan ciidanku, waa ciidanka ay doonayaan inay adeegsanaan berritoola hadday helaan.
Ugu dambeyn wasiir, waxaan ku weydiin lahaa inta badan marka xisbiyada mucaaridka hadday tahay Wadani iyo UCID markay tahayba amaba kuwa muxaafidka oo xisbiga Kulmiye uu ka mid yahay, xilli doorashaa la geli doonaa, weli ololihii muu bilaabin. Inta badanna waxaa jira safarada ay guddoomiyaasha iyo mas-uuliyiinta iyo sidoo kaleba taageerayaasha xisbiga ay ugu baxaan gobollada qaarkood. Wasaaradda amnigu ood mas-uulkii ugu sarreeyay aad tahay, inta badan sidee bay xasilinta amnigooda iyagu u kafaalo qaadaan?
Inaan waxaan u kafaalo qaadnaa cid walba waxaanu siinaa muxuu ahaaye ciidankii ilaalinayay, ciidankii garab galayay, halka ay tegayaan waxa ugu sii diyaara ciidamo ilaaliya, halka ay wax ka jeedinayaan, halka ay ka hadlayaan. Runtii may gaadhin wakhtigiioo deg deg baa ku jira qaabkay xisbiyada u tartamayaan. Hase yeeshee miduun baan u sheegayaa, cidda idin ilaalinaysa waa ciidanka qaranka.
Khadar Ciise Dheere, Saab TV, Hargeysa.